Guddoonka iyo mudanayaasha waa salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo jeedintii wax ka beddelkii iyo kaabistii guddidu la maqnayd waan dhegaysanay, guddoomiye iyo mudanayaal. Dhammaantood wax ka beddelkoodu wuxuu ka hor imanayaa dastuurka, qodobadii ay yeedhinayeen oo dhan. Innagana laynaguma aqoon wax golaha wakiilada ka yimaada oo aynu wax ka beddelkooda ku sababayno qodobo dastuurka ka hor imanaya. Qodob kasta oo ay guddidu soo jeedisay waxaa ka muuqanayay, mudanayaal, markaan idiin fasiro, qodobka 90aad ayuu ka hor imanayaa baa lagu celcelinaya ilaa saaka awoodaha madaxweynaha. Horta dastuurka inoogu sarreeya. Innagu wax ka beddelka aynu ku samaynayno xeerarka golaha wakiilada ka imanayana, waxa keliya oo aynu ku karbaashi karnaa waxa weeye inuu qodobkaa ay golaha wakiiladu soo qoreen ka hor imanayo dastuurka. Qodobka 90aad bay dhammaantood ka wada hor imanayaan soo jeedintii ay soo jeediyeen, awaana cafiska madaxweynaha. Maxkamaduhu process bay leeyihiin. Marka saddexda maxkamadood dadku maraan, qodob dastuuriya weeye, cafiska madaxweynuhu wuu bixin karaa. Waxaan soo jeedinayaa horta soo jeedinta in laga reebo wax dastuurka ka hor imanayo, qodobkaasi kow ka mid yahay. Qodobka labaad ee u gudbayaa waxa weeye kii lalahaa waxaa lagu beerayaa dadka farmasiyada qodayo, waa lagu mudaya. Maalintii horena waan ka hadlay, maantana waan ka hadlaya. Waxa weeye innaga dal ahaan maynaan gaadhin heer drugs laynagu mudo. Anigu ma garanayo. Sorry, wuu dhaafay haddaba, raalli ahaada.